Muslimiinta ayaa soo dhaweysay guushii doorashada Madaxweyne Joe Biden, iyagoo si xamaasad leh u muujiyay tobanaan kun oo Muslimiin ah oo ku xayirnaa Mareykanka 4-tii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo ka dhalatay xayiraaddii socdaalka ee xilligii Trump caanka ku ahaa mamnuucidda Muslimiinta. In ka badan 42,000 oo Muslimiin ah ayaa laga hor istaagay inay soo galaan Mareykanka intii u dhaxeysay 2017-kii ilaa 19-kii. Inta badan waxay ka yimaadeen wadamada ugu badan Muslimiinta sida Iiraan, Soomaaliya, Yemen iyo Suuriya. Fiisooyinka muhaajiriinta la siiyo muwaadiniinta dalkaasi ayaa hoos u dhacay 79% isla muddadaasi, sida ay muujinayso qiimeyn lagu sameeyey. Soomaalida waxay ka mid ahaayeen dadka sida weyn uga soo horjeeday Madaxweyne Trump, halka Madaxweyne Biden ay soo dhaweeyeen doorashadiisa. Taasi waxay keenaysaa arrimo dhowr ah oo dhex maray Trump iyo Soomaalida, laakiin Biden ayaa marka mowduuca ku saabsan Soomaalida loo eego uga fikir duwan Trump. Markii Trump loo doortay xilka madaxweynaha Mareykanka, tallaabooyinkii ugu horreeyay uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu mamnuucay qaxootiga iyo dadka kasoo safraya dalalka Muslimiinta ee qaarkood ay ku jirto Soomaaliya. Halkaas waxaa sidoo kale hakad buuxa ku galay qaxootiga Soomaaliya ee uu Mareykanku qaadan jiray go'aanka Trump awgiis. Arrintan waxay si toos ah u saameysay dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood rajo fiican ka qabay inay u dhoofaan Mareykanka, kuwo kalena ay duulimaadyo kaliya sugayeen. Laakiin Madaxweyne Biden ayaa mowqifkaasi uga duwan madaxweynaha xafiiska uu kala wareegay, wuxuuna shaqadiisii ugu horreysay uu qabtay markii xilka loo dhaariyay ka dhigay inuu meesha ka saaray wareegtidii madaxweynaha Trump ku mamnuucay soo galootiga Muslimiinta. 100-ka maalmood ee ugu horreysay ee maamulka Biden waxaa la tirtiri doonaa raadadkii Trump ee maamulka. Durbaba wuxuu madaxweynaha cusub saxiixay 10 qorshe oo wax looga qabanayo cudurka COVID-19 ee Trump lagu eedeynayay inuu si dhab ah u wajihin la dagaalankiisa.